Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo ama fanaanada la yidhahda Xiis Xarago waxa ay cagta dhigtay qaaradda Yurub. Waxaan dib usoo xasuusanay sheekooyin nalooga sheekeyn jiray, isla mar ahaantana taariikhyo badan oo Soomaaliyeed ku qoran. Markaad la sheekeysatana waalidiinta Soomaaliyeed ay kaaga sheekeynayaan dhibaatooyinkii adkaa ay ubadkooda la soo mareen markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, aabbayaashii ay geeriyoodeen qaarkood ama dalkii ay iskaga carareen. Koriimada caruurta iyo mas-uuliyad iska saarka oo dhan waxaa dusha saaratay hooyo Soomaaliyeed. Qaarkood waxay la aaday qaxootigii, kuwa waxay la aaday miyiga, sababtoo magaaladii lagu noolaa aabbihii ka shaqaynayay. Haddii aabbihii uusan nooleen ama uusan joogin, hooyo aabba waxaa isku wada noqotay hooyada oo keliya. Marka adduun iyo aakhiro hooyo waxaan leenahay Allah u naxariisto oo Ilaahay ha janneeyo. Abaalkeedu wax kale hooyo lagu gudi karo aan janno ahayn ma jirto. Waxaan taas u leeyahay, marka intii aynu ku guda jirnay tabinteenna dhinacaasi baraha bulshada, waxaynu arkaynay hooyooyin Soomaaliyeed oo da'yar ah, dhibaatooyin adagna la maraaya ubadka markaasi ay dhaleen. Hooyooyinkaas waxaa laga yaabaa in ay ku dayaceen aabayaashii markaasi dhalay, in laga yaabay markay uurka ku jira ilmahaasi in lagu furay ama markii ay dhashay laga tagay. Laakiin hooyadu mar walba waxa ay dusha u ridataa oo ay culeys iska saartaa sidii markaasi ubadkeeda ay u korin lahayd. Way jiraan hooyooyin faraku-tiris ah oo iskaga dhaqaajiyo ubadkooda, laakiin ma badna. Markasta waxaa badan hooyada u adkaysata ubadkeeda ee mar walba dusha saarata, dhib iyo rafaadna markaasi la marta, sababtoo haddii kii dhalay uu dayacay, iyadu maysan dayan ubadkan. Marka hooyooyin badanoo marka waxaan aragnay muddooyinku dambe Libiya ku dhibaataysan, magafaha ku jira, inkastoo hadda tahriibkii uu soo sidii hore uu ka duwan yahay, haddana waxaan aragnay gabdho badan oo baraha bulshada ku jira oo caan ah, fanaaniin ah, tiktokers ah, inay ubadkii markaasi ay dhalaan, mid walba wiil ha dhasho ama hal gabar ha dhasho, inay hore gacanta usii qabsanayso, sababta waxay og tahay haddii ay kasoo tagto inay welwel ku noolaanayso. Marka qaarkood waxay aaminsan qaacida ah: haddii aad qado ha kula qado, kula qado ubadkaaga, haddii aad noosha ha kula noolaada, haddii taada ay soo dhammaatana kuley hal mar wada baxa. Qaacidadaas marmarka qaar waxaas leedahay aad bay u adag tahay oo qof inuu ku dhiirido marnaba wax fudud maahan. Dadka hadda aynu xusi karno oo baraha bulshada warka waxaa ka mid ah gabar fanaanada la yiraahdo Nini Dance. Wiilkeedii aaday ula dhibtootay, safar dheer, socdaal dheer, waxay hadda qorshanaysaa inay Yurub la gasho. Fanaanad kale iyadana Xiis Xarag la yiraahdo oo la sheegay in fanaanka Nimcaan Hilaac ilmo yar ay u dhashay, laakiin uu dafiray ilmihii uu dhalay, laakiin uu miraheeda miruhu hadda abuurtay oo uu guran doonaa maalin aan maanta ahayn. Ayaantan haddana nafsiga kii la yiraahdo, waagi hore nafsigu wuu soo daahi jiray, waqti ayuu qaadan jiray, laakiin hadda deg deg ayuu nafsiga ku yimaadaa. Marka gabadhii kale ayadana Xiis Xarago, tahriib iyo socdaal dheer iyo dadaal dheer waxaa lasoo wariyey inay cagta dhigtay qaaradda Yurub. Dad badan waxaan arkayn u hambaliyeenayo oo dhahaya hambaliyo tahriib 26, 25, waxaan arkaynaa tahriib laiskugu hambaliyeenayo iyo qaaradda Yurub. Anyway, hooyadaasi waxay ahayd hooyo adag. Labada gabdhoodbu waa hooyooyin dadaalaya, ubadkooda raba inay mustaqbal nolol fiican u abuuraan, maadaama dadkii raggii dhalay ay mas-uuliyaddii ay gabeen uu Ilaahay dusha u saaray. Iyaga ayaa hadda labadii mas-uul isku qaadanaya, tii aabbaha iyo tii hooyadaba. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira socdaalkaasi ama safarkaasi ay qaaradda Yurub ay ku gaartay fanaanada Xiis Xarago, oo dad badan ay saacadii u dambeeyey aad u falanqeynayeen oo ay dhahayeen dadaal kadib iyo rafaad dheer kadib way guuleysatay. Kolleyna guushu inaad Yurub tagta keliya maahane, waa in horumar iyo mustaqbal fiican aad samaysataan adiga ubadkaaga. Markaas ayaa la oran karaa guushi waa la gaaray. Laakiin in Yurub la tago, ilmihii hadhow haddana dayacmaan oo gaaladii ay u gacan gasho, waa haddana xanuun kale oo qofku uu kasoo kabsan karin oo hadhow uu ka shalayna maxaa wadankaagii kaa soo waday. Waxaan ognahay hadda in hooyooyin badan in hadda aysan gacan ku haynin ubadkii ay dhaleen oo ay gacanta ku hayaan gaalada oo laga qaatay. Wax kalena maahan, waa dayac xaggooda ka yimid. Gaaladan haddii ay ku fiirinayaan, qolo waxaa jira social la yiraahdo ku kormeeraya ilmaha, wareysanayo, xarumaha waxbarashada ugu tagayaan, way xaal wareysanayaan. Haddii ubadkaasi wax yar oo laga dareemo, waa ku daayeen. Marka hooyada adag oo keliya ayaa ka bixi karta oo nafta u huri karta ilmaheeda.
Marka waxaan arknay gabdho badan oo caan oo baraha bulshada ka oynay ubadkooda laga qaatay. Marka anyway, waxaan is leenahay mawduucaas hadda in aad ugu fogan marana, bal idink markaad fiirisaan maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Muuqaalkana like saar si dad badan nooga like-taada waa inoo dhiirigelin. Haddaad channelkeena ku cusubtaan, waxaan ka codsanaya subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aynu isla daawano marka muuqaaladan.
Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbitay, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraan la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadana iisii dheer tahay, in waxaan ku uri boogahayga la taabanayo, naa nolosha horaa sidan kaa ahay, na sidan kale baa tahay. Somaad garan? Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ba ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaq wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheegnaa, emotional baanahay, hadallada way kay gelgelayaa, yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa, hadaladaydu way isdhex marayaan, meelaan ka biloobo iyo meelaan ka biloobo ma jirto.
Alla waryaa soo carara. Waxaa ku farxay maantay oo ku farxay hadda kor waataa inaan la wadaagayna Xiis Xaraga soo taariibtaydii cunugeedii. Ilaahay Yurub uu nabad keenay iyagoo nabad qabo cunugeedii, iyadoo caafimaad qaba. Rabbi waa nabad keenay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Hooyo geesiyada maalinta waa inii sheeg, waxaa ku dhahay hooyo kartile unbaa ku dhiiran karta inay cunugeeda la noolaato ama la dhibaato. Nolosha Ilaahay baa haya, geeridana Ilaahay baa haya, laakiin ilmahaaga inaad ku tacabtid haddaa mar hooyo noqotay geesinimaday kamid tahay go-aamada qaadanaysid. Ilaahayna go-aankeyga waa u nabadgel, waa u hirgeliyey iyadoo nabad qabta iyadii wiilkeeda baa Ilaahay keenay Yurub ee hadda cagaha soo dhigtay. Waxaan ku leenahay saaxiib macaan, kusoo dhawow Yurub. Waxaan ku rajeynaynaa nolol qurux badan adigii wiilkaaga. Dee nolol igu soo orada kuma sugayso, nolol adag baa ku sugaysa. Nolosha inta noloshii intaa soo martay midka adag baa qurbaha kugu sugaysa. Waxaan ku rajeynaya hooyo adag inaad noqotid, waaba tahee aad iska adkayso. Yurub markaa imaatay aad dhexda xiratid noloshaada, adiga cunugaaga aa meel saartid. Ilaahina kuu fududeeyo. Dulqaad bay u baahan tahay. Qofku markuu Afrika jooga waxa uu sawiran iyo waxa Yurub markuu yimaado uu la kulmayo aad bay u kala fog yihiin. Mararka intuu qofka cusub yahayna waxyaalo badan waa intuu qofka nolosha ka dhaco, because wuxuu sugayay ma waxaan ahayn buu u imaadaa. Waxaa ku rajeynayaa inaad la qabsan doontid, waana la qabsan doontaa. Soo dhawow Yurub, kusoo dhawow insha Allah. Jarmalka haddaad timaadid dee isoo raada, haddaad aagayga timaadid. Xiis Xarago hooyo karti badan dhahaya dee Ilaahay ha ku xafido, usoo qoro.
Maanta way soo nabad gashay. Nasiibka waxaa la yidhi baysaa ugu baashaashay nasiibka abaa habar jecla u taydee nacalaa shaydaan ku yaala. Waxaan ku idhi qaali hambalyo, walahi aad baa ugu faraxsanay inaad maanta Yurub noogu timaado. Waxaan ku leeyahay welcome to Yurub qaali. Waan kugu ogaa nasiibka, nasiibka inaad adiguba ku kaadido baa kugu ogaa qaali. War soo hambaliyay Xiis Xarago, maanta way soo nabad gashay, maanta Yurubba inala joogtaa, maasha Allah. Ilaahay waa soo dhaafiyey badii, alxamdulilah. Adiga iyo Amiirba welcome qaali. Ciyaalkii naqnaqlaynayna hay aad bay nii salaantay. Maanta Yurub bay ka xayaadaysaa gabadhaasi. Hadal iyo huguntaana uma baahna, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama bedeli karayo inaan suurooda ayada igu wacan. Aad baan inii salaamayaa boqortooyo, aad baan kuugu faraxsanaya sharaftaydii. Mardhowna waa ku imaanayaa.